War ma maqashay dee? Soo dhega beesha.
Waxaan soo dhaweynayaa baan maqlay, waxaan soo dhaweynaya.
Ee waxa la sii dhaweynayay, waxa la soo dhaweeyey, waxa la sii anaa kuu sheega haddaba. Ilaa dadkaa kalena waa kuu soo qaban. Wuxuu yidhi waa eeg, runtu waa ka dhiga beeraysa xaqa kitaabkii baan ku qabtay, waa xujo.
War runta.
Kitaabka madaxtooyada la hortaagnayd baa gurigaagii kugu yimid. Markaa ma
Maaha gurigayga.
Guriga waa adeerkaa xambaarsan, waa kana war aan kugu celiye, kugu celiye, kugu celiye.
Yalla, gurigayga ma Maxaa maqlayaa niyo?
Raxmaan raxiim. Dhammaan
Waa kuwan arabkii oo ka hadlaya inay yara dhegeyso haddaad xitaa doonaysa in aad sii fahmi karayso because
Yaa adeer, hadalkiis sidaa ay kuwan u maqleen u gey ila waxaa tidhi waxbu sida kuwaas waa lacaaw yihiin.
Way hadda war arabka laftiisa Ciro la hadlayo ballanta laftiisii ka hadlayo waa
Imika ninkaa le war keen isagoo le war meesha soo gelaysa, nimankaa u soo gelinayso isagoo le waan wareejinay, wadiga waan kuu gelinay.
Soo weliga kuu geey war dad u sheegatay, bal haddaan ugu celiyo kaadi kugu celiya.
Annagaa maxkamadda saarayna.
Waxaan ka kacayaa cadkii ugu sarreeyey xusbiga oo guddoomiyaha ah oo aan ku soo dhaweynayo beesha Hawd. Haye, mee kitaabkii?
Adaa hadlaaya dee, adiga adaa ka kacay.
Kani kan hadlaya waayo, waa kani waa iyo hadlaya. Adeega, adeega, waa fiiri, war ka hadlaya waayo.
Wax hadlaya manaan adigu ba hadlaya. Adeer, su'aal baan ku weydiinaya, adeero.
Areena daa u tafsiira dee haddaba dee Soomaaligii baa la ilaawiyey, kitaabkii Ilahay baa ku maranay. Waan u tafsiira, waryaa soo qabtaa oo maqliyey hadda sugata dadka kalaa kuusoo qabtay.
Dadka Ilaahayba waa kuwa le waxba ka maqlayn, qof le waxbaan maqlayaa ma jiro. Bay dhegeyso, adeer.
War Cira muxuu lahaa? Calaykum salaam, ugaaskanaa soo qabtay.
Cira wuxuu yidhi waxaan ku wareejinayaa maxaa ku beesha Arab buu yidhi. Ninkan ma doonayo inuu dhegeysto, laakiin waxaa weydiin lahaa adeere Yuusufow, dhegeyso adeere Yuusufow.
Naam.
Adeer Yuusuf ku dhaga kitaabkii Ilaahay
Way maqlaysaa, adeere Yuusufow?
Haa, adeer, waan ku maqlaya.
Adeer, waxaan ku weydiiyey ninkii Muuse kursigan Muuse uu ka soo degiyo waa beenaale iyo waxaan kagama degayo kursiga kowdhe oo Adba taa waad og tahay, wax walba waa la sameeyey, wax walba waa lagu hadlay.
Waaya.
Allaahuma salli calaa Maxamed, mudaharaad baa la sameeyey, dad baa inagaga dhintay, maxaan ku rahdaa, odayaal, salaadiin, cid walba hadashay kowdhe.
Waaya.
Bal markaa maxaa arrinaa ee meesha ilaan wax inaynu wadno un maaha moogtay, maxaa xala? Muuse nin waxaa ku tegayaa
Ma
maaha Muuse waa beenaale iyo Muuse ka soo deg meesha iyo Muuse guriga soo dhaaf.
Waaya adeero.
Maaha taasiye, maxaa xala?
Horta intaynan xalka isla gaadhin, horta eeg, waa inaynu fahamnaa. Eeg, waxna waxa loo baahanya wixii inaad fahamto.
Waay.
Waxna waa xal. Marka Soomaalidu waxay tiraa marka weylaa la helo ayaa laba la maala, soo ma?
Waay.
Muuse Inuu qaldan yahay waa inaynu isla fahnaa marka hore uu gef uu ka galay ummadda Ilaahay ee ummaddii dooratay. Ilaahay uu gef ka galay, dalka uu gef ka galay, uu amaam Allah isagoo dhaaranaya oo leh uu 5 sannadood ayaan doorashada ku qabanaya oo qawaaniinta waddanka hoggaansamaya.
Aan kaa dhex galay, waxa weeye dadka qaarna waxay aaminsan yihiin in sidaa iminka aad u hadashay oo kale inuu Muuse dembi galay, uu been ummadda u sheegay. Dadna waxay aaminsan yihiin Muuse inuu yahay nin, maxaan ku dhahdaa, wadaadoo xaqii ku socdo, dariiqii sax ahaa ku socda, ee mushkiladdu tahay qolooyinkan mucaaridka waxaan doorashada dib u dhigay oo systemkii ka hor yimid. Markaa dadka bini'aadmiga qaarba waxbay aaminsan yihiin. Kowdhe, adigu waxaan ku weydiinayaa, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, waar Muuse waxaan kuma degaye, maxaa xaleeda haysaa moogta?
Xalku waxa weeye, Muuse waddanka dee keligii ma laha.
Taa waan ku ogay. Maxaa xale adu odhan kartaa? Waxaasaa Muuse meesha lagaga dejin karaa?
Waxaa lagaga dejinayaa, horta dalku uma baahna dhibaato iyo dagaal iyo dagaal intaa ka badan. Rabishka maanta halkaa ka taagan, dagaalka halkaa ka taagan mid ka badan ma qaadi karo. Siyaad Barre waynu la dagaalamay. Haddaynaan la dagaalami lahayn, wuu iska dhiman lahaa, wuu iska baktii lahaa oo dalku ay nagamu burbureen.
Dee markaa ma sidii Siyaad baynu iska sugnaa?
May, waxa ku horta ay dhegeyso, Muuse horta waa 80 jir.
Waa 80 jir waaye.
Dee iska sugay intuu Muuse dhimanaya haddaba.
May.
Maxaa Ilaahay yaqaan?
Waxaan kuu sheegaya horta.
Taa laftigeedu waa xale. Marka aduu halka waxaad leedahay waddanka iska baarburin mayne, ninkana waa 80 jir. Intaa ka horraysana waxaynu wadanaa un hadalkaasaynu wadanaa oo Muuse ka soo baxay baynu odhananaa, laakiin wax kaloo xaloynu haynaa ma jirtee. Muuse waxa weeye intuu dhimanayaynu iska suganaa.
Mee horta eeg waddanka.
Wuxuu leeyahay bal hadduu leeyahay Siyaad Barraba weynu hadduu dhiman lahaa aynu iska dayno, war kana iska daaya dee intuu dhimanayo, hadduu dhiman waayaaba.
Dhegeyso.
Oo kugu dambeeya.
Horta Muuse waa 80 jir. Waddankanuna sugista iyo joogista Muusena waddanka waa ku dhib oo waxay dhib ku tahay adiga kugu maaha, aniga dhib iguma hayso. Qof wal kaa in adeerkiisle waa in adeerka ayaa ag taagan ayaa dhibta.
Waxaasoo dhan isla garan oo Muuse inaynu meesha ka saarnaynu doonanaaye, xalkiisii keen baan ku leeyahay.
War waa la habaaraya dhimanaya Mustafa ninkan
La, war adigaa dhimanaya, miyaad noolaanaysa?
Soodiga yidhi Siyaad Barraba inaynu iska daynay ahayd ee qoomamaynaya. Maxaynu u qoomamaynba Siyaad haddaynu ku qaldannay? Dee Muusena intuu dhimanaya aynu iska sugno, rabshada iska dayna, masaajidadeena iska gallayna. Adeer Yuusuf ay dhawaalin, masaajidkeenu iska gelayna, iska sugna, aynu soo habaarnaba daba Ilaahay naga kaxayn kara.
Horta masaajidka inaanu iska gala de waa waajib, laakiin waxaad ogaataa masaajidka inaynu kama baxnaba, adeer, waan ku jirnaaye, iminkaanu gelaynaa ee dhegeyso. Waxaan kuu sheegaya horta inaad ogaato qaladka iyo halka. Markaad ogaato qaladka ayaa xalka la keeni karaa. Qaladkiiba innagaan isla qaadano, qaladkii difaacayna, sidee baynu xal u keeni karnaa horta ayaa marka hore meesha taala.
Dee Qaladka waxa weeye dadna qalad bay u haystaan, dadna sax bay u haystaan. Taa waxa weeye dad bini'aadmiyo wax isku raacsan.
Adeer, su-aal baan ku weydiinaya, adeero.
No.
Bal horta su-aasha iga jawaab.
31
Sidee bay u noqon kartaa iminka markaad ballan ila galto, heedhe, markaad labadeena ballan wada galno ama saddexdeena ninka halkan ka hadlaya, haddaynu ballan wada galno, saddex baynu imika golahan ku jiraa iyo dadka kale golahan ku jiraaba, haddaynu ballan wada galno, daarna ku ladhno, waxna isku ognahay, waxaana waxay tahay waxii inaynu waktigeedii ku oofino mise inaynu ballantii ka baxnaaba?
Haye, waxa weeye, adeer Yuusufow, eeg.
Bal su-aashaa ka jawaab, adigu.
Maxaa tiraahday, Yuusuf? Ku soo celi, ku soo celi.
Inteena halkan joogta haddii aynu ballan galno, Oo aynu dhaarna ku darno oo aynu dad muslimiinana sheeganayno, ma inaynu sideedu haddaynu ballantii ka baxno, ma waxaynu nahay dad qaldamay mise waxaynu nahay dad loo arki karo inay saxan yihiin, dadna ay qaldan yihiinba? Bal su-aashaa ka jawaabada.
Waa hadda uga jawaab, Mustafa, haddii kale iska shaqaysa adu, annagaa ka jawaabiyo.
Waayo, uga jawaab, anigu waan helay xalkii, waan helay, waayo, iga jawaab.
Waaye, u mahadsan Mustafa, u shaqeynaya. Adeer Muuse, Yuusuf, may maqashaa? Si kale sidaad u fahmi karaysaa kaaga jawaabaya. Waxa weeye waa wax ashkhaas laba iyo saddex iyo afar dhex mara, midna waa wax caam ah oo mas-uuliyad ah, waa responsibility. Maaha guri aynu wada dhisanayno shuraaka ku nahay, shirkad maaha aniga adiga. Adeeg ummaddan dhaartan ummad loo dhaarinayo, madaxweynaha ummadda ka mas-uulka waxaa loo dhaarinayaa kow inuu ummaddan ilaaliyo ammaanadeeda, hadday tahay amni, dhaqaale iyo wixii kale, waxa weeye iyo diinteeda iyo dhaqankeeda, waxyaabahaas baa loo dhaariya iyadoo daacad dadka u yahay. Way la fahamtay soo ma? Arrimahan doorashooyinka inuu waktigeeda ku qabtaa, distoor aynu inagu xariiqanay oo meel inoo yaalano, qodobo u samaynay oo aynu ugu yeedhnay waxa weeye nidaamka dowladeed iyo qaab dhismeedkeeda aynu ku sharaxaynay qaabkay isku bedelayaan, baynu articles meel ku qoran. Sanawi maaha, waa wax aynu inagu qorannay oo ka yimid maskaxdeena aynu kasoo tujnay. Waa wax huyuma, maxaa ku dhahday, man made aho aan ahayn wax haddii aan laydmaayo dee fixed oo 100% oo waxa weeye markaaba waxa weeye dee dhacaynu isla wada ognahay. Berri waa berri, adi naftaadaan guarantee ka hay tan kugu jirta, berri aad gaari karayso. Wax guarantee la yidhahdaa adduunkan ma yahay, laakiin maxaynu samaynaynaa? Isku day 5 sanaynu madaxweynaha doorannay, xubnaha kala doorannay, laakiin in case hadday dhici weydo, xagee looga gudbaya wey? Miyaa la ishabaaraya? Kitaabaa la isku soo qaadanaya? Maya. Miyaa la isciqaabaya? Maya. Waa in la helaa de second plan-ki B. Maxay noo yaallay? Timekee lagu bedeli karaa aynu doorashadii ku qabsan karnaa? Bini'aadamku qaabkay u nool yihiin ee u fakeraan ee aynu inaguna wax u dhiganay qaabkan wey. Waa inaad taa fahantaa, adeer Yuusuf, haddaad fahanto soo ma? Markaa qorshihii eg kaad ka hadlaysaa adigu waa saxsan tahay, waa plan A-gii aynu dhigannay iyo qorshihii aynu lahayn. Aadamaynu nahay, human being baynu nahay, waxbaynu ku talagalnay, laakiin ku talagalkii tii Ilaahayna meesha waa yaalla. Adeeg, iyadoo wax waliba inoo diyaarsan yihiin oo tomorrow ay dhacayso doorashadii, baa guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha commissionku dhiman kara. Doorashadii berri ma dhacaysa? Waa maya. Marka waa in qorshii inooga yaallaa, soo ma? Inta la aasayo, aasqara loo samaynayo, one week, 2 week, 3 week, 2 bilood, waa in doorashada dib u dhacda. Markaa ma jiro wax waxa weeye xeerar xujo qarankan u yaalla. Waa inaad maskaxda furfurtaa, adeer Yuusuf. Marka inay qorshahan dhigna waxa weeye waa 5 sano, laakiin he plan B-gana muxuu dhigayaa? Hadday taa ku suuro weydo, in dee dhinacii kale loo gudbo ah waktiga ugu dhow ugu munaasibsan in ay doorasha noo dhacda. Ma aha wax cusub, hore u dhacday, mar baynu tijaabinay, laba, saddex, afar, markii shanaad baynu marayna. Markaa ma aha wax loo kitaab laysu soo qaato. Tanaad leedahay halkuu hadeer ku weydiin lahayd Maxamed Siyaad Barre ayaanu ku qaldannay oo adigu waaba dhiman lahay inaynu qaranka daysanay ahayd. War tanaan ictiraaf kaba hayn ee fragile stateka ee tribeka iyo tribalismka iyo qabyaaladda iyo buraha laysku korayo, laakiin waxaynu ku haynaa ay naba tahay. Maxaynu kitaaba isugu soo qaadanayna? Soo Muuse maaha, adeer Muuse intuu dhiman inaan iska sugno. Kii hore baan ku qomamaynin kaaxal haddaad u aragti laftii waa la soo dhaweynaya, laakiin doorasho waxaan ku hubaa, adeer Yuusuf, waxaan ku hubaa inay doorasho dhacayso. Waxbaa degdegin, anaa taa ku hubaa, laakiin timeka kuma oran karo.
Kitaabka waa la isku soo qaadanayaayo, weliba kii aakhiraha dabay ayaa la isdaba wadaayo, oo kan adduunyada waxa ka daranba kii aakhire. Dhegeyso.
Aynu dhimanaysa, maynaan dhiman be, Ilaahay bay noo hayeen.
Dhegeyso, waxa weeyaan horta waddankan doorashadan aad leedahay Halkan aad leedahay waxa weeyaan xeerar ta ugu horeysa waa inta horta Ilaahay la oofiyo. Marka ugu horeysa awalan ballanta madaxweynaha maalintii uu laga qaadayay waraysiga, saddexdoodii tartamayeyba mid waliba wuxuu ballan qaaday inuun doorasho dambe oo dib u dhacaysa aanay jirin, waqtigeedii ku qabanayo. Ina Cira hadduu yahay, Faysal Cali Waraabe hadduu yahay, Muuse Biixi hadduu yahay. Waaya, Muuse wuu yimi, ballantii uu afkaa inagaga yidhi intaasoo goor inoo sheegay, yidhi doorasho dambe oo dib u dhacaysaa ma jirto, wuxuu ku ladhay dhaar. Marka laba labay noqotay, waa laba, waa dhaar iyo ballan laysgeliyey. Miithaaq baa la yidhahdaa marka labada laysku daro. Waa khatar qofkii ka baxa. Ilaahay baa nacdalay qofka ka baxa. Aakhire wuxuu leeyahay meel xun, aakhiriya adduunyadaba mid hoogay weeyaan baa Ilaahay inoo sheegay. Qofka muslimkaa baa markaa la sheegaya haddee.
Haddii qofku dadaalo dadaalo, arrintii suroobi weyda, ka war? Laa yukallifu Llahu nafsa ilaa wuscaha. Soo baa halkan ayaddii Qur-aankeed ma taalo? Ilahay miyuu ku cadaabaya? Qur-aankaad iska hor keenaysaa miya? Haddii la dadaalo, processkii socday ee xagga Alle ka suroobi weyday, Ilaahay baa kulay diintiisii, arkaantii, islaamnimadii, iimaankii, intaad awooddo samee baa lagu yidhi. Adna waxaad ka sheekaynaysaa kursi Cira usoo socdo, madaxtooyaha baabka laga furo. Adeera Yuusuf,
Ma sameeyo.
Diinta ciyaarta
Adeer, ma isku dayay? Eeg, markaad wuxuu isku daydaad awoodi kari weydo ayaa dee la sheegaya, laakiin de waa hor taagan yahay, waa qaban waaye.
Riiraac baa la isku qabsaday. Riiraac waqti bay qaadatay. Waa tii bishii aynu siinay 2 years meesha ciyaar baa ka socotay.
Riya raacan waktiga waxay u qaadanaysay dee Muusa doonayo nin ma garanaysaa, commissionku waa inuu ahaado qof madax bannaan ba ayaa inoo qoran, xeerarka inoogu qoran, aan xisbiyada ka madax bannaan, saddexda xisbi aan ahayn, aan ka mid ahayn. Nin xisbigiisii ka mid ahaa u keenay, sharcina may ahayn se runtii taa lafteeda.
Sharci ahaan kuwii ogolaaday maaha ee ammaanay doorashadii haddeer ugu dambaysay. Eeg, iyagunba haa iyo maya laga hayaa. Yuusuf, haddii aad xaakim ahaan lahayd, xaafadda oo dhan aakhiraad u diri lahayd. Eeg, commissionkan haddeer aad caayiseed leedahay ee Muuse u shaqaynayay oo ay shaqaalo u ahayd, may waa sidaas weeyaan. Dhegeyso, Muusa keensaday baad
Magacay.
Yusuf, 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 commissionkan aad leedahay Muusa keensaday, doorashadii madaxtooyada iyagaa qabtay, tii dambe ee haddeer baarlamaankana iyagaa qabtay. Cira iyo ninka la yidhaahdo iyo Faysalba waa kuwii ammaanta kala duldhacay markii ay yidhahdeen commissionka waa in laga bedelaa. Haddeeg, kii horaanu ogolahay bay haddeer la yidhahdeen. Markii hore, kii horena maxay ku haysteen? Waxbaa nala gacan bidixeeyey. Markii kan kale la samaynayna waxay yidhaahdeen maya, kii hore aanu doonayna. Dib u soco, hore u soco, hore u soco, dib u soco. Dab baan dab cusinaya, amuur dadan baan haddana dabool sii saaraya. Kuwa xeedhada gunteeda ku wareegaya ceelka dushiisa riyahay isku waa dhimanaysa. Taablo waa sidee?
Waxaasoo dhamiba carqalad bay ahayd. Markaad Kulmiye tahay ee aad annago inaan anigoo wadani inuu wadani soo magacaabo maaha, adigoo Kulmiye inuu Kulmiye soo magacaabo maaha. Waxaa loo baahan yahay dee xeerkaa sidaa qoray.
Ummadda reer Somaliland ma cidaan xisbi ahayn baad aragtaa, ama gudaha ha jooga ama dibad ha jooge.
Xeerka
Sariir baan ku siinaya inanka reer Guuleed ee Ciidagale ee uu Faysal soo magacaabay. Soo inankii UK farrayska uga samayn jiray maha? Soo cid ma ahayn? Ma cid baa ku qabsatay? Cabdiraxmaan wiilkii u keenay wiil jufadiisa miyaanaynu xusbiga ahaa reerka dhaneed ka soo jeedno? Ma qof aan xusbiga wadani ahayn baa ku jira ama lacag
Xisbiga waa xisbiga waxa laga hadlaya, xisbiga waxa laga hadlaya.
Wada lahay waxaas excuse maaha, Yuusuf. Almuhiimaddu waxa weeye labada xubnood ee looga baahnaa labada xusbi 2 sanaa laga la'aa, way soo magacaabi waayeen, way raac ku 2 years.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Iyagaa loo doorashadu halkaas.
Xeerka Xeerku wuxuu qorayaa, xeerka komishinka wuxuu qorayaa, qofku maanaa ku qoray mise aniguna maan qoray, adiguna maad qorin, xeerkaa qoray. Madaxweynahana waxaa loo baahan wax ku dhaartay inuu xeerka waddanka ilaalinayo. Waa waxyaabaha qaladaadka jira wey, inuu qawaaniinta waddanka ilaalinaya lahayd ayaa loo baahan inuu ilaaliyo. Muxuu ilaalin waayey markuu keenayo nin Kulmiya? Miyaanay qalada? Miyaan ahayn carqalad uu carqaladaynayo doorashadii? Miyaan ahayn xeer gef uu ka gelayo sharcigii? Miyaanay ahayn Arrimahaasoo dhan inuu ka dariiqa saxdaa kii ku socon lahaa miyaanu hayn? Miyaanu hayn kii qudwada u noqon lahaa dadka ee hoggaanka wanaagsan u noqon lahaa ee waddanka loo doortay? Miyaanu hayn inuu isagii carqaladeeyo, nin Kulmiyaa soo magacaabo, laysku haysto, la yidhaha waa kan xeerku ma ogola oo waa Kulmiye? Dee waxa weeyaan waa dhibaato uu isagu abuuraya. Tii un baana weli taagan ilaa maanta jiitamaysa oo ma garanaysaa si doorashadaas aanay u qabsoomin meesha uu sii fadhiyo un weeyaan. Marka mushkiladu waxay
Adigu Muuse adaa maxkamad saari doonee ku dacweeya. Muwaadin baad tahay Yuusuf, Hargeysaa joogtahay, muwaadin baad tahay, looyar baad qabsan kartaa, gal baad furan kartaa dacwadeed. Madaxweynahaagii weeye, maxkamadda sare aad, waata gobolka, dacwey madaxweynaha ku fur. Waxaad tirahdaa xeerkaasuu jabiyey, kaasuu jabiyey, hala ciqaabo. Adeeg adiga laftaada taa samayn kara haddaad dee adigu haddaad sharciyadaad garanayso, muwaadinimada, mas-uuliyaddaadaad garanayso, waay adigu intee leg baad.